Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilka iska casila. Haddaba maxay tahay sababtu? Ma kala furfurashada kooxda ku xereysan Villa Soomaaliya ayaa bilaabatay? Maxaa dhacay oo saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilka isaga casilayaan? Ma sababo kala duwan ayaa jira? Maxayse tahay ujeeddada rasmiga uu isku casilay? Xogtaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhawow. Agaasimihii guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa xilkii iska casilay, isagoo istiqaaladiisa amase waraaqadiisa iscasileeda u gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud ma uusan saacin sababta rasmiga ah ee uu xilkaasi isaga casilay, balse waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga huleelayo guud ahaanba Villa Soomaaliya, agaasimanimadeeda iyo weliba shaqooyinkii kala duwanaayay uu ka hayay Villa Soomaaliya. Agaasime Xuseen Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ku sheegay waraaqadiisa in muddo amase muddadii uu soo shaqaynayay oo uga mahad celinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu u doortay la shaqayntiisa amase inuu booskaasi isagu u metelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xuseen Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, balse hadda way kala furteen oo madaxtooyadii waa uu baneeyey Xuseen Sheekh Maxamuud. Balse xogaan helna waxay xaqiijinaysaa inaysan weli kala furan, laakiin qorshayaal kale laga damacsan yahay iscasilaadiisa. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay amase xogtaan helna waxay sheegaysaa inuu u tartamayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo dhowaan la filayo inay doorashooyin guud ka dhacaan, kuwaasi oo lagu dooran doono madaxweynaha, baarlamaanka iyo weliba xukuumadda soo dhisideeda. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hanqaltoogayo kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo isagu uu ka mid ahay ragga xildhibaannimada doontay, balse Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor istaagay inay xildhibaano noqdaan. Xuseen Sheekh Maxamuud waxuu ka mid yahay xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu noqday ninkii ugu horreysay ee wareegtadii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray lagu magacaabay markii 15-kii Mey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale hantay maamulka Villa Soomaaliya. Balse Xuseen Sheekh Maxamuud sanad iyo dhowr bilood kadib waxau iska hilaalayaa guud ahaanba madaxtooyada, isagoo markaasi la filayo ama se looga shaki qabo in uu yahay musharaxa maamulka Koonfur Galbeed ay u wadato madaxtooyada Soomaaliya. Waxay ku soo aaday iscasilaadiisu xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqada nagu soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.